Murashax Siciid Ibraahim Maxamed oo ka mid ah murashaxiinta xisbiga Wadani uga tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ayaa cududiisa taageero maanta wuxuu ku soo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka hor intii aan la gaadhin fagaaraha murashaxaasi taageerayaashiisa uu kala sii hadlay xarunta ololihiisa doorasho.
Waxaan u mahadcelinayaa taageerayaashayda mugga iyo miisaanka leh ee runtii ila garab taagan inay taageeraan, iyaga oo u soo bannaanbaxay maanta in ay muujiyaan codkooda, cududooda iyo quwaddooda, taasoo insha Allahu tacaala aannu rajayn doonno in aannu 31-ka Mey u dareeri doonno codbixinta, isla galabtaana lagu dhawaaqi doono inaan noqdo xildhibaan golaha baarlamaanka ee Somaliland. Intaa ka gadaal, runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxda sharafta leh ee xisbiga Waddani, heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Waxaa maanta ay noo tahay maalin weyn oo aannu ku muujinayno taageerada aannu ku leenahay gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan runtii aan dareemaynaa farxad aad u ballaadhan, annaga oo insha Allahu tacaalaa maalinta dhow ku guulaysan doona doorashada aan ka soo sheekeeyey. Taageerayaashayada waxaan leeyahay mar walba waa mahadsan tihiin.
Intaasi kadibna taageerayaasha murashax Siciid Ibraahim Maxamed ayaa dhoolatus lug, socod iyo gaadiidba isugu jira waxay ku soo mareen shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo ku labislnaa korkoodana ku xardhay sawirada iyo astaanta murashaxa golaha wakiilada oo ah miisaanka. Waxaana taageerayaasha murashax Siciid Ibraahim oo si weyn isu soo abaabulay ugu dambayntii isugu soo biyashubteen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo oo ah halka loo asteeyey in murashaxiinta xisbiyada ay ku soo bandhigaan ololahooda. Waxaana murashaxu kolkii ay gaadheen fagaaraha Beerta Xorriyadda taageerayaashiisa uu kala hadlay halkaasi, isagoo kula dardaarmay inay codkooda maalinta doorashada 31-ka Mey ay siiyaan miisaanka oo ah calaamadiisa doorasho.
Maaha dheeldheele miisaanku wuxuu sheegayaa, maaha dheeldheele, waa calaamaad muujinaysaa meesha khayr jiroe, waa calaamad muujinaysaa meesha khayr jiroe. Miisaanku wuxuu sheegayaa ma aha dheeldheele, waa calaamad muujinaysaa meesha khayr jiroe. Ninkii magansadaa jeer horuu eexdi meel dhigayee, 30-ka iyo Mey, 31 Mey markaan maalintaa istaagno oo miisaanka beegsada, waa calaamad muran la'aaneedee mintida oo hubsada oo gurida, waa murashixiiniye. Waxaan si gaara u salaamayaa taageerayaashayda miisaanka. Waxaan leeyahay taageerayaasha Waddani, maanta waxaynu haysannaa fursaddii aynu ku beddeli lahayn baarlamaanka hadda jira, kuna heli lahayn aqlabiyad. Waxaan rajaynayaa inaan heli doonno aqlabiyad aad u fara badan oo aynu kaga guulaysan doonno xisbiyada kale inaan la tartamaya. Waxaan u hambalyaynayaa runtii dadka muddada dhanan bacadka noo taagnaa oo ay ugu horreeyaan taageerayaashayda miisaanka, oo runtii hayl iyo hoo ila garab taagan, ila hor taagan, ila berber taagan, oo aan leeyahay taageerayaal waa mahadsan tihiin, Ilaahay haydin sharfo. Intaa ka gadaal sidaad ogtihiin, calaamadaydu waa miisaan. Miisaanku waa arrin sheegaya cadaalad, sinaan, midnimo iyo qof kasta oo waxa uu haysto saluuga, waxa keliya ee halbeeg lagu qancin karo waa in loo miisaamaa. Waxaan rabnaa ummadda Somaliland, haddii aynu nahay gobolka Sanaag, saamiga aynu ku leenahay inaynu miisaan kaga qaadanno.